Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa aada loo hadalhayaa bistoolada u xiran Axmed Sharac, weliba xilli uu la kulmaayo wafdi sare oo Ciraaq ka socda. Marka arrintaasi dabcan waa shalato arrintii dhacday, maanta saxaafadaysaa ugu jirtaa. Marka arrintaas aan isdul taageynaa bistooladiisa iyo waxaa laga yiri iyo dabcan cidda ula kulmaayo, marka oo weliba asaga u taqaana ona taqaanay uguna jira liiska argagixisada, wuxuuna ugu xukuman yahay waa maxay? Inay xiraan. Midaasi waa taa. Iiraan oo hadlaysa maxay leedahay? Ilaah amarkiisa yaa ila arkay. Iiraan Suuriya muddooyinka markay ka hadashaba waxay ka hadlaysaa balaaye kicin iyo yani iyo wixii la midka ah. Almuhim, waa isdul taagan arrintaana. Itamar Ben Gvir, ninkii xagjirka ahaa, wasiirkii amniga ee Israa'iil oo xoog ku galay Masjid Aqsa iyo Turkiya, arrintaa ka hadlaysa, dabcan cambaarayn. Xamaas oo eedeynaysa xukuumadda ama dowladda Falastiin, Maxamuud Cabbaas iyo askartiisa. Weliba taa aan iska dulmarno, kadib aan u imaananaa isbitaalkii la galay. Maxaa yeele isbitaalka hadda waxaan ogeen asagoo Israa'iiliinta ay ku hareeraysan yihiin, isbitaalka Kamaal Cadwaan aan ula jeedaayo. Almuhim, Xamaas waxay dowladda Maxamuud Cabbaas oo hogaamiye ku eedeynaysaa in uu ciidamadiisa ku diray shacabka, kuwaasoo la arkayo videoyo laga arkayo dabcan ayagoo garaacaya, si un ay u taageeraan marka howlgalka ay wadaan ayna ku beegsanayaan ragga dagaalyahanada ah ee jooga Daanta Galbeed. Almuhim, Xamaas arrintaa way cambaaranaysa, waxayna leedahay cawaaqibta ka dhalan doonta arrintaasi kuma farxi doonaan reer Maxamuud Cabbaas haddaynan joojin, ay leedahay. Midda kale, arrintan aadka usoo lalaabatay dabcanna ah murugo iyo calool xanuun, aan idin tuso hal mar videoga. Waxaad arkaysaan waa dadkii ku jiray isbitaalka Kamaal Cadwaan ee Gaza oo ayaamahanba Israa'iil ciidamadeeda ay saa uga hareereysnaayeen, shaqana ay ka dhigteen. Dabcan qaybo ka mid ana ay gubeenba, qaybo ka mid ay burburiyeen. Hadda waxaad arkaysaan ayagoo dadkii dharka ka wada siibay, kadibna sidaa macnaha qaboobka. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay Gaza winter ay ku jiraan, sida hadda Yurubta ay u tahay matalan, yani xilligii qaboobaha oo kale weeyaan ayagana. Marka Aljazeera arrintaa soo warinaysa, waxaa lagu leeyahay dharka siib, marka aad siibto baasboorkaada waad soo baxsanaysaa, waa laazim sharcigaada. Waxaa dabcan haddana cajiib ah, sharciga qofkaanan haysanin Israa'iil halkaasuu galaya, macnaha way xiranayaan, macnaha waxaa tahay argagixiso ma ahan miya? Sharciga waa inaad wadataa. Sharciga wadashadeeda macnaheedu waa maxay? Inaad tusto, yacni mar alla markay sharcigaasaa u fiiriyaan malafkaado dhanaa lahaaya, macnaha meeshaad ku dhalatay, intee kasoo shaqaysay, intee wax kusoo baratay, mathalan macnaha qof ay ka shakisan yihiin maa tahay, ma calaamad guduudaa soo bixi doonto oo dhab ma lagu siin doonaa, ama waxaa lagu dhihi doonaa adiga shakiga iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, hataa haddii aad cagaar tahay oo aan lagaa shakisneen, almuhim waxaad ku jirtaa kuwa la tuunsayn. Marka almuhim, siday ahaataba isbitaalkii waxay ku hareereysnaanba way galeen, wayna ka soo saareen dhammaan dadkii ku dhex jiray. Ayib, waxaan u gudbaynaa Bin Khafiir. Video waxaa laga yaaba inaad aragteen qaarkiina, asagoo yani booteynaya oo dhahaya qofkii hadda doonaya inaan tarxiilno oo reer Gaza ah, dabcan diyaar weeyaan, baddan waa kaana, waa ujeedaan. Marka waan saaraynaa, meel alla meeshuu doonaan geynaynaa. Marka qoladaasi ayaa waxay galeen Masjid Aqsa, xoogay ku galeen. Turkiga waxay leedahay yani waan cambaaraynaynaa, cambaarayntii ugu darneyd ayaan cambaaraynaynaa arrintan soo laalaabatay oo lagu kicinayo dabcan dagaalka iyo wixii la midka ah. Marka waa iska cambaareyn, nacam, annaguna cambaaraynayna, waa iska taas.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Arrinta Iiraan aanu imaano.
Iiraan in badan ay soo lalaaban doontaa Suuriya xaaladeeda, maxaa yeelay hadalka marka aad fiiriso waxaad arkaysaa waxaan ka walwalsannahay leedahay Iiraan, aad iyo aadna dabcan aan u dareensannahay qalalaasaha ka jira. Walwalna wuxuu naga hayaa aqaliyaadka, dadka laga tirada badan yahay, dhibaatada ku socota iyo beegsiga la beegsanayo. Waxaad u malaysaa bahee inay Iiraan haddeertaan un ay ogaatay xuquuqul insaan iyo macnaha in dad la beegsanayo ay jiraan, iyo xilliga Bashaar iyo ciidamadeeda ay meesha joogeen ay leynayeen Suniyiinta iyo dabcan Suuriyiinta guud ahaan, markaasi wax ma jirin, okay ahaayeen, laakiin haddeertan ayadaa walwalsan. Almuhim, Suuriyiin badana waxay leeyihin: "War Iiraanay, afaareen maad ka baxid, ma iska kentaysid? Maxaana kaa daba dhigay oo har iyo habeenba aad u leedahay Suuriya waan ka walwalsannahay, dhibaataa ka jirta kada?" Ogowna waxay ka mid tahay dowladaha aan dabcan xiriirka aanan soo celin, bal xiriir soo celin iska dhaafe, waxay ka shaqaynaysaa khalkhalgelin iyo mar alla markay hadashaba kuwii calawiyiinta ka caaya. Waa tii shalato iyo daraadba adiga aad iyo aad qoladaasi loo damiyey, shartii iyo balaayaday abuureen. Siday ahaataba Iiraan halkaasaan uga tagaynaa. Waxaan galaynaa horta hal mar video ila fiirsada.
وكبار مساعد وقد التقى بالشرع وكبار مساعديه. مشهدية اللقاء المثير بين المسؤول الأمني العراقي الرفيع والمطلوب الأول لدى العراق طغى على ذلك أو طغت على ذلك اللقاء، فبين بروتوكولات اللقاءات الرسمية وخصوصية اللحظة وحفاوة
Halkan. مطلوب الأول يعني. Macnaha ma fahmaysaa? Waa matluub alawal, yani qofka Ciraaq ay ugu raadinta og tahay oo haddee ku jira liiskooda argagixisada weeyaan ninkan hadda ay la kulmeen shaleto, ay wafdigaa sare ay usoo direen oo mukhaabaraadkooda uu la kulmay. Ayib, arrintan hal mar tacliiqan la dhegeysta.
تخيلوا يا جماعة أن هذا كان هذا مطلوب عند هذا مدير أكبر جهاز، الجهاز المخابرات اللي في العراق. الآن هذا جاء عند هذا، هذا جاء خاضع لهذا، هذا جاء يتوسل لهذا، هذا جاء يترجى لهذا، مع أن هذا بالنسبة لهذا كانوا مطلوب لهذا، وهنا بسلاحه، وهذا الخوف ينتابه زي اللي بيقول له تعال، وأحمد الشرع يقول له حان الوقت أربيك، الله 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 الله.
بسلاحه. Almuhim, ninkan waa Yemani. Wuxuu leeyahay xilligii hadda Ciraaq macnaha ay xoroowi laheedaa soo dhow. Suuriya way xorowday, Ciraaq qolada inay ka xorowdo, Yemanna hadda Xuutiyiintan Iiraan ku xiranna inay ka xorowdo xilligaasaa soo dhow. Wuxuu leeyahay adduun waxaan arkaynaa ninkii la doonayey ee adwantadka ahaa in la soo booqdo, ayadoo hadda wafdigaa reerka sare loo soo diraayo, asagana hadda hee bistolihiisoo wataa. Waa ninkaas mucazaska mukarabka ah, yani qasriga sidaa dabcan u fadhiya, dadka kusoo dhaweynaya, agtiis aan laga bixi karin. Bal hadda maanta marka la fiiriyo dabcan ka awood badan Ciraaqda say u dhisantaha marka la fiiriyo. Hal mar.
نفس سبحان اللي ذلهم وهان. تحية للقائد، تحية للقائد أحمد الشرع.
Uu salaamaya, salaam u taaga.
تحية لبني أمية، تحية، تحية لكل مسلم.
Wuxuu salaamayaa Axmed Sharac. Wuxuu leeyahay hadde ciidamada ka mid ahayo, haddee shalato waxaad ahayd qof la ceersado oo sidaa macnaha baxsad u ah, maantana waa kuwaasa sidaa ay kugu soo safan yihiin. Arrinta la yaab kale waxay tahay, nacam, akhbaartaasi ma xaqiijin kara, bal hal mar ii kaadiya wax yar, maxaa yeelay dhowr meelaan ka arkay, laakiin warbaahinta waaweyn kuma aanan arkin. Waa wafdi ka socda Masar oo aaday Suuriya. Arrintaasi dabcan ma baciidsanayo oo haddee arrin laazim yani waa ma dhahayo waa laazim, waa inay diraan 100%. Had maxay sugayaan haddii kale? Laakiin ma xaqiijin karo, ii kaadi hal mar. Almuhim, intaan raadinay waqti inuu qaata laga yaaba. Siday ahaataba, haddii uu jirana waa kaasa, haddii kalena kolley adiga ma xaqiijin karo, unaan ku ekeysanaynaa. Laakiin wafdi nacam Masar ka socda waxaa ku dhiman waayo yaa dabcan aanan tagin weli Sacuudiga, Imaaraadka, qoladaasaa weli harsan oo aanan adiga hadal laga maqal. Nacam, adiga taleefon ay iskula hadleen iyo way u hambalyeeyeen iyo wixii la midka way jiraan, laakiin waa hambalyo adiga ay la socoto naxdin iyo baqdin. Siday ahaataba, Suuriya xaaladeeda waa taasa. Dhinaca kale, aliboorkii Bin Ghureyn ahaa ee Tel Abiib ku yaalay waxaa lasoo warinayaa in qeybo ka mid a asagana kii shalay Sancaa siduu u noqday howlgab inuu asagana u noqday ayaa lasoo warinaya. Israa'iiliyiinta weli waxyaalo badan ay qarinayaan, laakiin warbaahinta ma ogtahay waxyaalaha noocan oo kale way baaraysaaye, waa hoosheeda ileene. Almuhim, rixlaad ama diyaarado soo socday iyo kuwa sii baxayey oo qornaa shalato iyo daraad iyo macnaha jadwalku ku jiray ayaa la joojiyey, la hakiyey, taasoo dabcan caddaynaysa in hee meesha wax ay ku dhaceen oo ay laakiin Israa'iiliinta qarinayan. Ilaa haddeertan Israa'iil ma inaan qiran, ma sheegin, shib yame yam yam alaabtaasay ku jirtaa. Sida ahaataba, intaasaan kusoo koobayaa arrintan. Maxay idinla tahay bistooladan uu wato iyo uu soo dhaweynaya wafdigaasi?
Dadkan waa iska dad hadda ciidamo ah oo xilli walba iska diyaarsan, iska dheh macnaha. Marka almuhim, aaminaad ma jirta camal saas oo kale. Intaasaan kusoo koobay. Baaraka Allah fiikum, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.